Madaxweyne iyo ma aha, mana aqaano, mana urin doono. Madaxweynena ma aha, mana naqaano. Waxaa la yidhi boos kuuma haynaa la yidhi, diyaaradda boos kuuma haynee. 20 nin oo Mariixaana ku baxaayeen deegaankayga, maxaa laiigu diiday? Siyaasadaa ku jirta. Aniga degmada Luuq ayaa laigu soo doortay, deegaan doorashadeeda ay tahay. Qabiilkaan u dhashayna waa Gasaargude. Deegaanka ayaa waxaa ii ee calooshayda. Calool markaan ku leeyahay, bini'aadanka meesha jirkiisa laga xukumo waa caloosha oo ku taala beerka, oo ku yaala wadnaha, oo ku yaala sambabaha, oo ku yaala waxa oo dhan wuxuu isticmaalaan uurku jirtada. Annaga haddaan Gasaargudanahay, uurku jirtada waxaana reer Luuq. Waxaa dhacday laba beelood oo walaalo aan nahay, Gawaaweyn iyo Macalweyne, ayaa isku dhacay. Si kasta qofku waa iskugu dhici karaa, qalad waa la yeelan karaa, nooc kasta waa loo yeelan karaa. Annaga maadaama aan nahay buddhigii calooshii aan nahay, walaalaha annaga isdagaalay, annaga inaan gogol u dhigna annagaa leh, annaga inaan soo dhaweyna, annaga inaan kala celina annagaa leh, annaga inaan isu keena annagaana naga rabaa. Qabiilka Mariixaan annagaa keennay magaalada Luuq. Luuq haddaad maqashiin malaha Mariixaan, Gasaargudaa iskale, waana noogu imaaday. Annaga beeshayda Gasaarguda, odaygii Gasaarguda haddaad maqashay, qabrigiisa Luuqu yaallaa. Lix jilib oo Gasaarguda u kala baxo Luuqu ku kala duugan. Oday Waqmaasho kuma duugno, oday Yuusufna kuma duugno, oday Gumurmaaqna kama duugno, Mariixaan oo dhan kuma duugno. Saas ay tahay, darisnimada ogolaane, waan soo dhawayne, gooshan yaardiya nin kasta aan u dhignay. Dadkii aan tuunku ku qabnay aa dhabarjibin nagu sameeyey. Aniga saaka labadan beri waxaa socotay dagaal, hal habeen ma seexanin. Qofka ugu horreeye ma maxaa tiri wixii dagaalka meesha ka waday, qofka ugu horreeye oo ka hadlaan ahaa telefishin marag iyo markhaatida telefishinada way wada ogyihiin. Qofka ka qayl laamisaan ahaa, waayo magaalada anaa iskale, caloosheedaan ahay, way danqanaysaa, danqasha igala hadlayso. Waxaa dhacday in la gubo dukaamadayda, la gubo. Dabaa ka kacay ma dhahaaye, korontaa qabsatay, Bakaaraaba koronto qabsato, Xamarweynaaba koronto qabsato, qof loo qabsanayn. Laba beelaa isdagaashay, baasuukaa la dhex dhiga aan dhehaynin. Maamulkii dadkii joogay oo guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadkii la socday aa intay u imaadeena baasiin ku bilbileen. Ma dareemi kartaa inta qoys oo ku baaba'ay oo xoolahooda ku baaba'ay oo siday ku keeneen Ilaahay subxaana qaadirka ogaa? Runtii taas waa ayaan darro. Ruwaanda ma joogaani, dal Soomaaliyeedan joogaa, dalka guriga aan ku dhashaan joogaa. In gurigayga liigu gubo waxaa horta waa ayaan darro waay. Ka gudub haddana, iyadoo sidii ay tahay ayaan haddana nabadoonadayda oo haddaba igarab fadhiyo iyo ugaaskayga haddaba Luuq joogo ayaan waxaan sameeyey inay gogol nabad dhigaan. Ugaaska Luuq joogo aabbihiisa ayaa wuxuu ahaa aabbaha nabadda, Aada Maamow. Maa maxaa tiri inaan garanayna ma laha. Gogasha u qaaday Luuq Mariixaan dhexdooda ninkay iska dilaan, gogasha waxaa dhigaya ninka Gasaargudaha ahaa, waa u kala bixinay. Nin dad laga dambeeyaan ahayn annaga ma ogey, dad oo washuuc oo meel jooga annaga ma nihin. Maanta waxaa dhacday marka abaabulkii iyo gogashii oo ugaaskayga uu waday, hooshii ugaaskayga uu waday, geelii la xiray, labada dhinac loo tegay, reer Gawaaweyn loo tegay, reer Macalweyne loo tegay, reer Mariixaan loo tegay, intaas Gasaarguda u tagayaan. Gogashii ay ogolaadeen. Gogasha geeli oo anaga oo dadka aan ku heshiin leen, geeli wuu noo xirnaa. Waxaa la raadiyey gaari, diyaaraddaa la raadiyey. Diyaaradda waxaa la raadiyey wasiir dowlaha Axmed Ilka Dheeraa la dhahaa, waa wasiir dowla, waa nin Mariixaan oo reer Axmede.
Saaka markay taho isoo wacay. 1 saac bar saakii isoo wacay. Wuxuu yidhi 15 daqiiqaad haysataa, 15 daqiiqa ayaad haysataa, waad inaad eelbarka ku soo gashaa, deg deg luuqaad u socotaay. Cidanadii aan wargeliyey, waxaan ku idhi neefka geel intaa ka imaanay xataa ayaa mindir saarin, dhexaadinta dhinaca ka galayaay, waayo marka hore aan waday dhexaadinta aan waday. Waxaa dhacday eelboorka markaan tegey in diyaaradaha la saaraayo, hub iyo rasaas la saaraayo. Ummad maa laisku soo jeedinayaa mise nabadgelyaa la samaynayaa? Ma garan kara waxay wadeen. Meesha markaan tegey, ninka la leeyahay xukuumadda waxaa ugu jirtay saddex nin. Waxaa ugu jirtay ninka Axmed Ilka Dheere, Farataag iyo Cusmaan Libaax, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland. Mariixaan waxay ku saarnaayeen 25 ruuxay meesha ku fadhiyeen magaca Mariixaan eh, magaca Digil Miriflana shan ruuxaan ku joognay. Markaa meesha aan tagnay way ii shooreen, waayo hindhahayga wax oo qaldan qabteen. Waa la ii shoore, waxaa la yidhi aan reebno. Wa meeshaa liiga soo reebe. Bahdilka kale ay igu sameeyeen Farataag iyo Axmed Ilka Dheer iyo Cusmaan Libaax iyo Maxamuud Siid, barti markay igu soo reebeen baabuurta hataan waa ii diideen. Muddo hal saaci bar ayaan baabuur raadinaya. Meeshaan u socda waa intee? Deegaankaygoo la gubay, dadkaygii oo barakacsan, fatahaadii oo i haysay, beerahaygii oo eber naqday, dadkaygii oo baaba'san, calooshaydii, qafridii odagii aan ka dhashay qafrigiisii oo marka hore biyo qaaday oo haddana guboob ugu dareen. Waxaan dowladda federaalka, heersu wasaare Xamso, waa inuu qolada xukuumaddiisa waa inuu jawaab deg deg uu ka soo bixiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaan jawaab deg deg laga soo bixin, wallahi wax badanaa sameyna anigan. Annaga haddaan nahay beesha Gasaarguda, gogashi annaga anagoo wadno ayaa diyaaradda liiga soo dejiyey. Sababta liiga soo dejiyey waxaan ka rabaa madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu igu sameeyey. Waxaan ka rabaa Axmedoowe jawaab in liiga sii. Madaxweyne adaa u dadkan madaxweyne Maxamuud Sayid madaxweyne iyo ma aha, mana aqaano, mana urin doono, madaxweyne noo ma aha, mana naqaano. Waayo dadka asaga faamilka asaga ka dhashay aa gubay guryihii, annaga gubeen, dukaamadannada ayagaa gubay. Ma gubin macalweyne gawaaweyna ma gubin, faamilka Maxamuud Sayid ka dhashay aa gubay. Waan dulqaadanayna intaas inaan hadlo, waan waxa igu yaa liigu kalifay. Aniga waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, heersi wasaaraha, haddaan xukuumadda heersi wasaarahan jawaab laga bixinin noocyaday maanta igula kaceen, waxba hallaabay. Waxaa la yidhi boos kuuma haynaa, la yidhi diyaaradda boos kuuma haynee. 20 nin oo Mariixaana ku baxaayeen deegaankayga maxaa liigu diiday? Siyaasadaa ku jirto, siyaasadda ku jirto. Xamsa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo, waayo xukuumaddiisa ay ahayd, xukuumaddiisa ayay ahayd. Axmed Cilka Dheer meeshuu nagala dagaalamaayo asaa sheegaaya. Maxamuud Siyeedna meeshuu annaga nagala dagaalamayo inuu caddeeyo asagaa fiican. Farataagna waaba horuu noo caddeeyey, ma aha mid hadda cad, ma aha, horuu noogu caddeeyey, mid hadda annaga aan raadinayna ma aha. Annaga maya, cashuun kuma aadamayno, mana ku aadami doono. Waxaan rabaa xukuumadda, madaxweynaha, dadkan waxay sameeyeen jawaaban kaga sugayaani. Aniga waxaan ahay xildhibaan oo federaalka ah, miihi bannaanka iiga tageen, hubla'aana bannaan liiga tagay. Maanta dilkayga hataa khataru ku jire. Meeshay iiga tageen intaad haddaad meelay iiga tageen dad arki laheeda idinkaaba yaabaysiin. Intay igu ogaayeen gurigaygaa aniga ciidankaygii naqaa la yidhi diyaaradaa lagu qaaday. Markay diyaaradda iyo horgeeyeen dagaa la yidhi diyaarad ma koraysid. Sababta dhibaatada u dhacday. Waxaan rabaa jawaab deg dege. Heers wasaaraha waa inuu ka dhiiba, madaxweynaha inuu ka dhiiba, Axmed Madowna waa inuu iga dhiibaa, madaxweyne Axmed. Waayo hadday ayaga ahayn annaga maba nagu tuman lahayn, nimankaa maba igu tuman lahayn.
Waxaan rabaa jawaab deg dege in naga siiyo, waayo xoolahaygaa maqan, guryahaygaa gubtay, daadaa marka hore i qaaday, weli fatahaadi kama soo neebsanin. Waxaan ka soo neebsan haddana waxaa laiigu daray in guryahayga la gubo, in wax dhan la laayo, in ilmahayga wiifto ku dhammaato, inuu 10 ruux oo wiifto ay sariir ay saaran yihiin. Yaan u raadsanaya? Yaan u aadaya? Ana waxaan ka codsanaya jawaab deg deg in la isiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.